اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم يا فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهرنا هذا، شهر رمضان. اللهم أعده علينا سنينا بعد سنين وأعواما بعد أعوام في خير وعافية برحمة منك يا أرحم الراحمين. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa bisha barakaysan sida ay mudan tahay uga faa'iidaysta. Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, isagoo u bishaaraynaya saxaabadiisa oo ugu bishaaraynaya bilashada bishan barakaysan ee Ramadaan, ayaa wuxuu ku yidhi: "Qad jaa'akum shahru Ramadaan, shahrun mubaarak, iftarada Allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna." Xaqiiqe eh, waxaa idiin timid bishii Ramadaan, bil barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeeda uu idinku faral yeelay. Bishaa dhexdeeda waxaa la ballaqaa, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhxidhaa albaabada jaxiima, waxaa la katiinadeeyaa ama la silsiladeeyaa shayaadiinta kala duwan. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin. Waxaa ku dhex sugan bishaasi habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Oo qofka habeenkaa khayrkiisa la seejiyo, xaqiiqe ee la qadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo kuwa la qadiyey. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa bishan barakaysan laga xoreeya naarta. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa loo dembi dhaafo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa loo naxariisto. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa darajaad sarsare Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu gaadhsiiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum Allahu khayra aljaza.